Asalaamu calaykum. Ma isleedahay fikrad yaroo kugu soo dhacday adigoo furaashkaaga jiifa, amaba iska jooga qolkaaga, ama sidoo kale meel iska lugaynaya, inay gebi ahaanba noloshaada bedeli karto, bal iska daaya caalamkao dhan aad saameyn ku yeelato? Tusaale ahaan, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Maraykanka, kaasi oo la odhan jiray Evan Thomas. Ayaa waxa uu galay waqtigii fasaxa jaamacadda oo dhowr bilood ahaa. Dabeet wuxuu isweydiiyey, "War waqtigan jaaniska kuu soo baxay, fasaxa haysato, maxaad qabataa?" Waxa uu soo qaatay laptopkiisa. Dabeete waxa uu isku dayay inuu horumariyo mid ka mid ah xirfadihiisa oo xirfadda wax uga yara baxsanaan marka hore ayuu isku dayay inuu horumariyo. Dabeete muddo kadib wiilka dhalinyarta waxa uu soo saaray application uu ku iibiyey in ka badan $50 milyan. Xilligan uu soo saaray wiilkan dhalinyarta applicationka uu ku iibinaya lacagta intaa le'eg, ma aha nin weyn, oday weyn ma aha, keliya waa dhowr iyo 20 jir. Waxaa la sheegaa inuu ahaa 21 jir meelaha. Waxaanuu ka faa'iidaystay, saaxiibayaal, waqtiga jaaniska fasaxa uu haystay ee waxa weeyaan u soo baxay. Waxaanu soo saaray, saaxiibayaal, applicationka dhammaanteen aynu wada garanayno ee loo yaqaano Snapchat. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr qodob oo ay muhiim tahay inaynu iska dhisno waqtiyada fasaxa iyo jaaniska aynu haysano. Kow, qodobka koowaad waxa weyn, saaxiibayaal, inaynu xoojinno xirfadaheena nooc waliba ay noqoto. Sidaynu ognahna, xirfadaha waata loo qaybiyo soft skills iyo hard skills, xirfado fudud iyo xirfado yara adag. Xirfadaha fudud waxa weyn, saaxiibayaal, waxyaabo yar iska fudud markii aad waxa weeye si fudud u baran karto, sida team work, in dadka la shaqayn karto, problem solving waxa loo yaqaano, dhibaatooyinka xalintooda iyo aad baran karto. Sidoo kale waxa weeyaan time management aad barato iyo waqtiga sida u maareynayso. Waxyaabahaas waa soft skills baa la yidhahdaa tusaale ahaan. Halka hard skills ay noqonayaan inaad tusaale ahaan programming ka barato, inaad mid ka mid ah luuqadaha professional ku noqoto, waxa weeyaan si wacan u barato, inaad typing speedka computerka si wax degdeg loogu qoro kale aad u barato, aduu yacni noocyada iyo wixii lamid ah. Marka hadal ka kooban, xirfadahaasi ha noqdaan tusaale ahaan, saaxiibayaal, soft skills ama hard skills tay noqotaba, inaanu xilligaa jaaniska aynu haysano fasaxa si wacan uga faa'iidaysano ayaa muhiima. Qodob kale waxa weeye, saaxiibayaal, inaynu adduun araggeena iyo wacyigeena dhisno, yacni qaabkaynu u fikirayno iyo maskaxdeena imaankeena inaynu korino, inagoo ku kobcinayna akhrinta buugaag aqoon iyo waxa weeyaan waxaynu ka faa'iidayno, iyo sidoo kale inaynu dhegeysano podcastiyada laga duubo dadka aqoon-yahanka, waayeelka iyo waxgaradka, kuwaasoo inta badan wax badan ka faa'iidayno, experience iyo aqoon iyo wax weeyaan wax fiican inaynu ka faa'iidayno. Muuqaalkeena maanta intaas aynu kusoo koobaynaa, saaxiibaya. Inaad wuxuun ka faa'iideen baa laga yaabaa. Waa walaalkiin Axmed Cusmaan oo idin leh labada daaroodba guulaystaa.